Wafdi ballaaran oo isugu jira qurbo-joog ka timaaday dalka dibadiisa iyo dhalinyaro ka ambabaxday magaalada Muqdisho, dhowaana agab caafimaad iyo mid waxbarasho gaarsiiyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey tuulada Ceel Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa wacyigelin loo sameynayo bulshada ku dhaqan tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku dhaqan tuulada Ceeldheere ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdigan. Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wafdigan, kuwaasi oo bulshada kala hadlay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo danaha tuulada Ceeldheere iyo in ay ka go'an tahay wax ka qabashada baahiyaha ka jira tuulada Ceeldheere.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadku qiimaha badan ee aad noo sameyseen dadka deegaanka Ceeldheere Buraale. Sharaf gaar ay noo tahay. Waxaa noogu soo dhaweyseen si mug leh oo qiimo badan. Anagana sharaf ay noo tahay inay dadkeenna soo dhowaan. Farxad gaar ay noo tahay. Anna si gaar ay sii tahay oo markii ugu horreysa aan imaado waaye aan dadkayga baranayo iyo deegaankayga. Marka mar kasta waxaa ugu mahadcelinayaa dhalinyarada oo aad ku qiimo badan, Maxamed Cabdiwahaab, Agaasim Maxamed Cabdiwahaab iyo Agaasim Xuseen oo igu casuumay. Ujeedka loo imaado waxay ahayd in dadka deegaanka lasoo fiiriyo, xaaladaha guud wixii ka jiran lasoo ogaado. Waxaan soo marnay Ceelbaraf, waxaan kusoo aragnay waxay ahayd isbitaallo iyo waxbarasho iyo caafimaad oo halkaas laga hirgeliyey. Sida hadda ii muuqatane, waxaan u jeedaa in Ceeldheere Buraale in ay baahi ka jirto. Dadka deegaanka ama dadka dhalinyarada ka soo jeeda ayaga naftirkooda waxaa loogu baaqayaa inay u soo jeestaan oo xagga caafimaadka laga furo, laga hirgeliyo iyo waxay ahayd iyo waxbarashada. Waa waxa keliya labada meel oo lagu nool yahay waxaa waaye caafimaadkii nolosha waaye. Marka mar kastana waxaa ugu mahadcelinayaa dhalinyarada oo deegaanka soo jeedo oo igu casuumeen. Ani ahaan waxaan ka soo jeedaa Galmudug, laakiin waxaa waaye intana qeybaan ka ahay. Marka labada meel waxaa waaye dadkayga waaye. Marka sharaf gaar ay tahay sidii wanaagsan noogu soo dhaweyseen. Markaan magaalada soo galeen, banaankeeda noogu soo dhaweyseen. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah buraanbur inaan ugu ammaanteen, nagu soo dhaweyseen. Qalbigiina waxay ku jirto waa daacadnimo iyo dhiirinaan. Marka aad aan u mahadsantihiin.
Ceeldheere Buraale waan ku faraxsanahay inaan imaano. Aniga waa markii iigu horeyso aan imaado, hore uma imaanin deegaanadan. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida diiradda qiirada leh, ee dadnimada leh, ee gobnimada leh ee aad noogu soo dhoweyseen deegaanka. Meelaha aan soo maraynay si lamida sida hadda noogula soo dhoweeyey ma aanan arag. Waxayna muujinaysaa dad jacayl iyo walaaltinimo iyo niyad wanaag aad leedihiin. Allaha idiin siyaadiyo ayaan leeyahay. Marka xigta, deegaanka duruufo badan ayaa ka jira saan aragno, ay ugu horeyso inaan xarun caafimaad ayna jirin, goobo waxbarashana ayna jirin. Ilmaha markay dugsi qur-aanka dhameeyaan ay derbiyada fafadhiyaan ama ay howlo kale iyo aan munaasab ahayn markaas ay faraha la galaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado deegaankan, lagana saacido, garabna laga siiyo inay helaan goobo waxbarasho, goobo caafimaad, intaba inay helaan ayaa muhiim ah. Anagana taas ayaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la kaashan doonaa dadka ay khusayso aan isleenahay howlahan kaalin weynay ka qaadan doonaan, oo ay ugu horeeyaan dadka deegaanka ka soo jeeda iyo guud ahaan jaaliyadda deegaanadan halkaa ku yaala ee Ceeldheere, Xirka Dheere, Tawakal ilaa Aadan Yabaal.
Odayaashiisa, dhallinyaradiisa, culimmadiisa, haweenkiisana soo dhoweeyey si aad iyo aad u qiiro leh oo meelaha soo marnay ka duwan nagu soo dhoweeyey. Waa mahadsan yihiin 100%. Anigu deegaankan waa ka soo jeedaa oo aabbahay ku dhashay, walaalahay qaar ka mid aha ku dhashay. Marka anaa ka soo jeeday ka walax tahay. Marka waxaan u soconno waa walaalahayn horumarkooda. Ubaxaan soo koraayo oo aan u jeedno hortayna fadhiyo waa lagu dadaalay, qur'aana la baray. Qur-aanka haddii la baray, maadiga ku xigay in loo bilaabo waa waxaan ka shaqayhayno. Deegaanka hadda saan u aragna dhulka soo marnay wuxuu u nabaad guuray dad la'aan. Dadkina haddii oo meeshaan hadday waxbarasho ka jirto, caafimaad ka jiro.
Laga tegi maayo oo deegaanka waa la camiraa. Marka waxaan rabnaa in qaraabada ka rabnaa, deegaanka Ceeldheere ka rabnaa in iskuulkaas la furi doono maalmaha soo socdo, bilaha soo socdo. Marka koowaad horta inay nagu caawiyaan meeshii laga furi lahay, la dhagax dhigi lahay, aan ku naqalahayno iskuulkii. Dhulkiisa waana la siiyey, ee dhismihiisa aan gudagalno. Horta waa ka rabnaa guddoomiyaha iyo odayaasha iyo deegaankaba.
Sida dadka iiga horreey sheegeen, Ceeldheer aniga maanta wuxuu u yahay magaalo tol weysay ama bulsho oo tol ah weysay inay ku nooshaan anugu haystaa sidaan maanta ku arkay. Nimanka leeraree Ceelbaraf qaraabada degan waxaa waaye sidii Buraale wuxuu soo qaadaba oo ugu geynaya, waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin inay xoolaha Buraalaba iyagu leeyihiin oo cid kale ayna lahayn. Maanta wixii ka dambeeya laakiin waxaa loo soo jeesanaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo ka wakiila weli qurbo joogta deegaankan ka soo jeeda. Hadda Cali Xurshaa ila joogay, Xaaji Dhegaan la hadlaayey, inaan u istaagno sidii wax loogu qaba lahay, kunaan taageerno hay-adda Hilaal sidii ay wax u fulileed oo howlwadeenna ay u naqaleed, dhaqaalana ay u helileed aan ka shaqayno. Waxaan idinka codsanaa inaad u istaagtiin idinka naftirkiinnu. Dhagaxii waa idin yaallaa, ciiddina waa taallaa, dhaqaalana waa haysatiin idinka naftirkiinnu. Waxaan filaa nimanka meeshaan laga eriyey Jannaayo lacagay idinka qaadi jireen sanadkii 10% haddaad meel dhigtiin amaad aruurisiin, wax badana idiin qabanay. Marka anugu waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waa ku mahadsan tihiin sidaad u soo waajib u soo qaabisheen, sida laydin wacay waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo jira, waxa wax loo qabaa waa idinka, waxa loo soo deeqo waa idinka, waxa loo yimid waa idinka. Nimankaas noo socdane inay noo kaalmeyn u socmaan, inay naga kaashadaan uma socdaan. Waxaa waaye duubka laysku xidho dad laga dayraa waa maqlaysiin, idinkana waa laydin ammaana, waana idiin muuqata saad gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, ood hodo u leedihiin, oo barbaarka u leedihiin, iyo duubka laysku xidho sidii la ahay si ha lagu sii daro. Sidaasaan idin dhihi lahay.